Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malay maqlaya? Caawa telefoonka iga xun. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqashaan? Hello, haddaad i maqlaysaan wan ii soo qora. Haddaad i maqlaysaan wan soo qora insha Allah. May maqashaan hadda? May maqashaan? Telefoonka iga xun, mar horaan ka baxay. May maqashaan? Please, haddaad i maqashaan waan ku maqalnaa ii soo qora insha Allah. Waad maqashaan baan u malaynayaa. Sagal Cali waxay soo qortay wan. Sagalay, haddii aad maqlaysid walaalay si fiican su-aashaan ayna weydiinaya insha Allah. Ha, waan ku maqalnaa, laakiin waa hoos baan fadhiyay. Waad mahadsantihiinba. Haddana hadda kor ma u qaaday? Hadda kor ma u qaaday? Waad maqlaysaan baan malaynayaa. Mar horan ka baxay oo khadkii shaqayn waayey. Waa lagu maqlaa. Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Dadku intay soo badanayaan insha Allah wax yar. Wuu gaaban yahay, sax walaal. Waa mahadsantihiin insha Allah. Baryahan waxayna haysatay heesta Barbar, maasha Allah. Dad badan baa wadaadda xitaa kasoo hadlay, wadaadaha heestii kasoo hadlay calaashan dadkii baa barbar isku tuuraya moogta. Dadka dad muxuu israaciyey actionkii, ma garanaysaa, iyo heestii Barbar. Dad badan xitaa caddaan lahaa barbar isku tuuraya moogta. Markaas waxay sameeyeen, wadaadadii baa kasoo hadlay. Maxaa wadaadada u diiday inay kasoo hadlaan waxyaabaha kaloo la doonaya maalin kastana ku qaylinayno? Waad mahadsantihiin. Su-aasha maxay ku saabsan tahay? Alla, dad badan buu wadna u gariiraya, dad badan baa la su-aashana ka jawaab. War waa su-aal yara basiir, anigaa wata. Waa ina weydiinaya qofka, waan soo jiidaya qofka. Marka aan soo jiido su-aashaan weydiinaya. Hadduu garan waayo ganaax baa ku dhacaya, amba uu heesaya, amba uu ooyaya, amba uu baraamuraya, isaga u taala. Su-aashaasaan weydiinaya inaan ka furo insha Allah. Qofka uu furo marka dambena. Codka kor u qaad insha Allah. Codkayga kor waa u qaadan yahay isan filayo. Adigana moobilkaaga dhinaca ka dheere insha Allah. Qofka u horeeya fartaa soo taaga, su-aasha lagu bilaabi doono. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay reer Canada, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Shukran baan ku leenahay, waana ku taageernaa buu yidhi Sayid. Shukran baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada. Shukri Sheekh Cabdi baa soo gashay. Shukri, waan ku salaamay. Su-aal baan caawa wataa, su-aashaas ina weydiinaya insha Allah. Qofka u horeeyaan soo qabanayaan ku bilaabi doonaa. Su-aashuna waa wax iska basiir ah oo waxayna weydiinayo. Waad furaysaan, waa hal xidhaale maa la dhihi jiray, hal xidhaale. Codkayga kor waa u qaadan yahay, codkayga kor waa u qaadan yahay insha Allah. Soo dhawaada. Cabdiraxmaan, haddaad maqlaysid addoonkii Alle, waad qaban kartaa insha Allah jaaniskaaga. Dadku say soo kala horeeyaan weeyaan. Cabdiraxmaan waad qaban waday, waad iska tagtay insha Allah. Liibaan baa ku xiga. Liibaan, jaaniska ka faa'iidaysa insha Allah. Hore u qabo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Liibaan, jaaniskaaga waan ku siiyey adigana. Deg deg markii xufan ku dhaafaya dadka, dadkaa badan si dadka noo soo bataan. Please sii share garaya horta, sii share garaya, shareta hala siiyo, hala share garaya. Shukri, shukri, waad mahadsantahay qaaliyay. Shukran baan ku leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qofkaasna jaaniskiisa waa cunay. Kolom halkayga maxaa hal qof oo soo qabta waay, halkayga laga yaabaa, waan ka xumahay. Shukri laftigeedaan ku bilaabaynaa. Shukriga gacanta soo taag, soo taag, su-aashaadaan kugu bilaabaynaa. Haddii inankaasu qaban waayo inaan balsagna wacay. Su-aashu saa uma sii fududo, su-aashu saa uma sii cuslo dadka iyo biqin markiiba ha qabtaan koolkayga markuu gaadho insha Allah.
Halkayga wax ka xun yihiin baabaan u malaynayaaba. Yaa maxaa qofkan waxba u qaban lahay? Warba dhinacayga waxbaa ka dhacay. Bal shukurkan ku celiyey. Shukriyey, adiga haddaad ii jeedid amba aad i maqlaysid, koolkayga wuu kugu socdaa, mana ku arko inaad qabanaysid. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma dadka ma aniga moobilkayga baryahan isciladaysan. Hala soo dhawaado, su'aal iyo jawaabo weeyaan insha Allah. Kaakii soo dhawo walaal, adiguna soo dhawo. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Magacyadiina dad baa magacyada saddex xaraf, laba xaraf ka soo qaata, ma fahmo magacyadaas aniga. Hala soo dhawaado, wayna soo wada qabanaya insha Allah. Su'aal baa caawa meesha taala, ninkii furaa loo baahan yahay. Su'aashaas anaa weydiinaya insha Allah. Waa su'aal haddana saddex waxyaabood ah, ilaah idankiisa. Waan ku soo wacay Cabdinaasir walaalo, haddaad qaban kartid qabo insha Allah. Waan ku soo wacay Cabdi Axmed malihid walaal, adigu kol video malihid. Cabdi Axmed inuu kuu qoran yahay sawirka gabadha u saaran. Liibaan Cabdiyo, waan ku soo qabtay walaalo, adiga waan kugu soo celiyaa mar labaad. Liibaan, jaaniska ka faa'iidayso. Waad ku soo gaadhiyeen kale, aniga waan ku soo wacay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow Liibaan oo caawa barnaamijka maasha Allah. Maxaa la dhahaa?
Xamdi, waa ku salaamay walaashay. Aan kaaga mahad celinayaa. Kolley nasiib baan u helay, anaa uga horreeya.
Waad mahadsantahay, waad la socotaa, adaa u horreeya. Su'aashan adaa lagugu bilaabaya nasiibkaaga haddaad furtid.
Insha Allah, bal waan dadaalayaa.
Insha Allah, haddii Ilaahay diyaar muu tahay?
Waanahay diyaar.
Sheer ma siisay marka hore intaad soo gelinaad? Sheerta muxuu sii siin weyday?
Waa weydiin kartaa hal xidhaalahana kuma fiicni kolley.
Asxaabtaada Asxaabtaada say ku aragta waxay fiicnaan lahayd sheerna sii siisay bilis.
Hay.
Dadka sheer sii siiya sheerta markaas aysan anu halkan aan ka arkay insha Allah. Waan ka xumahay Liibaan uu ka baxay, laakiin waan soo qaban doonaa haddana. Bilaa sheertan dadka lahaa sii ismooday isaga inaan ku leeyahay khaas markii hore ahayd inaad siisid, laakiin Liibaan waan kugu soo celinaya insha Allah. Markana waan kugu soo celiyay Liibaan, qabo insha Allah. Please sheerta siiya si dadku soo bataan. Su-aasha waa ka faa'iidaysi, qofka hadduu garan waayo qofka kala garan doona insha Allah. Liibaan.
Hallo.
Haddaba noqoshaa?
Ma la maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Insha Allah su-aasha adigoo aan weydiinayo dadka, maxaad bartan horta, maxaad jeceshahay inaad salaantid? Su-aasheeda ugu dambeysa.
Horta dadka oo dhan waan salaamayaa marka koowaad. Iminka ma lay arkaa?
Haa, maasha Allah.
Dadka waan salaamayaa dhammaantood. Intaa nasiibka u yeelan waxaan leeyahay iska suga, iska adkaysta. Odayaashana waxaad ka horreysiisaa maaragtay dhalinyarada qufacooda, odayaasha dib u yara dhig. Marka
Odayaashan dambe.
Ha, hal xidhaalaha bal ii soo weydiiye, kolley hal xidhaalaha kuma fiicnibe.
Walaala, su-aal saa kolley anay xalkayga basiib bay ii tahay, halkaaga inay ka yar adag tahay dhici karta, inaad taqaantidna way dhici kartaa. Su-aashaas haddaad adigu inoo furtid barnaamijka adigu kugu bilaabay, haddii adiga su-aashaas aad inoo furtid, insha Allah mawduuciina waan bedeli doonaa marka, amba qof waliba reegiisa markaa weydiin doonaa, amba maxaa la dhahaa wixii soo maray dhibaato, waxyaaba noocaas in bedeli doonaa.
Haye.
Waa haddaad su-aasha inoo furtid. Haddii su-aasha aad furi weydidna ku soconayna inta ay ka gaadhayso qof su-aasha furi lahaa.
Haye. Haye.
Okay, sidan baan kugu bilaabay Liibano. Waxaad joogtaa meel webi ku yaalo, webi Soomaaliya oo dhan ku yaalo, sida Etoobiya oo kale amba ma garanaysaa
Haye. Haye.
Shabeellooyinka oo kale webigaas.
Waan gartay.
Daantan baad ka joogtaa. Waxaa la rabaa hal doon baa markaa wadataa. Doontu waxay qaadaa waa laba qof oo keliya. Doontu waxay qaadaa waa keliya.
Haye.
Waxaana tahay afar naf oo afar waxyaabood bay inaguna tihiin: adiga iyo cawska iyo ri iyo maxaa la dhahaa waraabe.
Haye.
Waxaa la rabaa sidii
Caws iyo ri iyo waraabe.
Yaa, caws, ri, waraabe iyo adiga.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa?
Marka waxaa la rabaa inaad dhammaantood xagga u gudbiso.
Waxaa la rabaa intaad bartan ka qaadid ha inaad gudbisid. Doontiina waxay qaadaysaa waa laba qof amba laba waxyaabood, adiga iyo saddexdaa kale mid ka mid ah. Sidee baad ku qaadi lahayd? Een, Cawskii iyo aan ku dhamaystira, cawskii iyo ridi waa la kala ilaalinayaa, waa is cunayaan. Waraabihii ridina waa is cunayaan.
Waan gartay.
Ka sheekay insha Allah taa.
Haye. Horaan u maqlay horta, laakiin bal inaan isku dayo mimarigayga inaan ku soo celiyo. Marka ugu horreysa waxaan qaadi lahaa horta cawska iyo ridu way soconayaan, waraabihii riduna way soconayaan, soo maha? Ridaan qaadi lahaa kowdhe.
Sax.
Waxaan ka tegi lahaa cawska iyo waraabaha.
Sax.
Ridan waxaan geyn lahaa qaybta kale ee webiga.
Sax.
Waan soo noqon lahaa.
Sax.
Markaan soo noqdo waxaan qaadi lahaa ridi, waxaan soo qaadi lahaa cawskii baan soo qaadi lahaa.
Sax.
Cawskii markaan soo qaado ridaan soo celin lahaa.
Haye.
Ridaan soo qaadan lahaa, cawskan halkiisa ku celin lahaa.
Haye. Cawska waxaad ku soo celin lahayd halkii waraabaa daran.
May, marka ugu horreysa rida markaan qaado een soo noqdo.
Ridii baad qaaday, talowgii baad geysay, waa soo laabatay, maxaad qaaday?
Waxaan soo qaadi lahaa ridii baan meesha soo dhigay, waan soo noqon lahaa. Cawska markaan soo qaado waxaan geyn lahaa halkii ay joogtay dee ridu. Ridaan soo ceshan lahaa, cawskan ka iman lahaa.
Sax.
Markaan waraabihii iyo ridii u imaado, waraabahan soo qaadi lahaa, ridaan dhigi lahaa.
Ridaa dhigi lahayd.
Waraabihii iyo cawskii waan isku geyn lahaa.
Sax.
Kabacdan soo noqon lahaa, ridaan ka daba keeni lahaa.
Good. Waad ku guulaysatay. Waad mahadsan tahay walaalkay. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaynaa, waad ku mahadsan tahay. Su-aashii qofkii u horeeyaan soo qabtay, su-aashii aan watayna furay baad noqotay. Sacab baad leedahay, aan loo sacabiyo wiilka walaalkan ah oo ku guulaystay. Maasha Allah. Maadaama ku guulaysatay la qayb qaadatay
Aad iyo aad. Horaan u maqlay baan filayaa, laakiin Ilaahay baan uga mahad celinayaa sida xasuusteydii ay ugu soo noqotay. Runtii waan ku faraxsanay inaan xasuusto, dadkana waan uga mahad celinayaa inay fahmeen baan rajeynayaa. Marka dadka su-aal
Dad badan ay fahansaneen walaal, waad mahadsan tahay. Insha Allah su-aashan watay caawa aad iga fartay, waxaan islaa dadka cabaar aan gelinay, ma garanaysaa, ciyaal waxaa jira, ma garanaysaa, ciyaalka qurbaha ku dhashay aan waxba iska fahmaynin, asla cabaar ma garanaysaa yara karbaashtid. Marka waad iga fartay su-aashii, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Su-aalo kale haddaad qabtid, adiga iga qabtid anay weydiisid, ahlan. Haddii ummadda kale aad wax faraysid, ahlan. Haddii ma garanaysaa aad khalaas noqonaysaa walaal.
Allah Walaashay, waxaan rajeynayaa bal su-aal yaroo kolley qosolo maaragtay iga yaabsa oo dadku isweydiiyaan badana.
Ah.
Waxaa la yidhi ukunta maaragtay ama beedka sida loo yaqaano.
Ah.
Jawaabtu waa fududa in la helo, laakiin dadka qaar way ku wareereenba. Marka ukunta ama beedka sida loo yaqaano iyo digaaga keebaa weyn?
Sax. Ukunta iyo digaaga keebaa weyn?
Ha.
Marka ma dadkaan u daynaa qoraalka mise aniga?
Adiga waa isku dayi kartaa.
Okay. Inankaas wuxuu ina soo weydiiyey waa su-aal da'weyn, haddana waa su-aal yaroo fudud. Wuxuu yidhi ukunta iyo neef iyo digaagada qabta keebaa weyn?
Iyo Sax.
Waa u fiirsada, waa ukunta iyo digaagada keebaa weyn.
Iyo
Aniga laftigayga waa ku dhex jahwareeraya. Mar digaagadii baa weyn oo dhashay, mar digaagadii baa weyn oo dhashay, marna ukuntiiba digaagada ukun bay noqotaa, ukuntaabay ka beerantaa marka horeba.
Sax.
Marka ukun iyo digaagada weyn baan leeyahay, waayo ukunta digaagadaaba dhalaysa.
Oo waaye ukun digaaga dumayna ukun ahayn markii hore.
Dee ukunta marka hore ayaa dhalay, mina digaaga dhalay? Ilama gaadhay side libaanow. Ya.
Runtii jawaabtu waa sidaa, waad garatay walaashay.
Ilama gaadhay.
Waxaan rabaa inaan dadka ka qosliyo.
Ukunta digaagada baa dhashay.
Waa sidaa, jawaabtu waa sax.
Waad mahadsan tahay, waad naga qoslisay. Allaha ku daya, Allaha ku karaameeyo walaal, insha Allah waa mahadsan tahay. Marka barnaamijkayga waa bedelaya insha Allah salaamina.
Aad iyo aad baan walaashay kaaga mahad celinayaa. Waana ku faraxsanay su-aashan ka jawaabay. Insha Allah dadkana waxaan leeyahay waan idin wada salaamay dhammaantiin. Haddii aan soo koobo oon sheeko yar la wadaaga dadka oo aad u soo koobo, nin baa wuxuu qabay xaas.
Sax.
Wuxuu ku ducaysan jiray salaad kastuu tukado inuu xaas labaad helo. Waa salaad kastuu tukado inuu xaas labaad helo, duhurka, casarka, ilaahu xaas labaad isii ilaahu. Maalintii dambe isagoo leh Ilaahu xaas labaad isii, ayaa xaaskiisii qolkii ugu soo gashay.
Sax.
Kabacdi ninkii wuxuu yidhi, wuxuu is yidhi ducadii Ilaahay aad weydiisan jirtay maalin kasta ha baajinin, gabadhaadana ha ka xanaajinin.
Sax.
Marka wuxuu yidhi, Ilaahow ballanteen waa halkay inoo ahayd.
Sax.
Salaadiina siduu kaga baxay. Marka insha Allah dadka waxaan rajeynaya halkaa inay wax ka fahmaan. Kolley
Nin baa naag raadinayay, nin baa naag kala raadinayay, igu soo celi. Nin baa naag kale ku ducaysan jiray, isagoo naag low naag kale ku ducaysan jiray, Ilaahu naag kale isii. Kabacdi siduu Salaad kasta markuu tukado, Ilaahu naag isii.
Ha, salaad kasta.
Ilaahayna wuxuu siiyey tiisiibuu mar labaad kusoo celiyey maantii dambe gurigii oo markii horeba joogtaa usoo gashay.
Maalintii dambe Ha, tii baa usoo gashay isagoo is raba inuu ku ducaysto marka. Marka intuu sheekadii uu bedelay buu yidhi, Ilaahow maaragtay ballanteenu waa sida inoo ahayd.
Haddaan fahmay, marka hore ma fahansanay. Waad mahadsantahay walaalahay.
Marka ducada Ilaahay maaragtay adoo baajinayn waa inaad
Ducada waa ducadii hore, waa ducada waa ducadii horena dee calasha naagtiisuu ka baqaya, uu leeyahay ilaa tii hore unbay noo tahay, sooma?
Ha, marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaasha.
Waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah cadaalad baan ku shaqayn doonaa. Wiil baa ka baxay, inan baan soo qaban doonaa insha Allah. Barnaamijkaygii si kalen u watay, laakiin waa iga soo dhexgala inankaasa. Maasha Allah, su-aal buu watay, waan u furay anataydii sadnatiisa way furay. Qof kasta su-aalaha waa la isweydiin doonaa gebigiina. Qaar waxay leeyihiin digaaga daaweyn, qaar waxay leeyihiin beedkaa weyn. Digaaga daaweyn oo naf ku jirta oo Ilaahay ma garanaysaa naf geliya. Digaagada haddayna dhalin oo ma garanaysaa beedkaba mu imaadeen. Sidaa u fahmaa su-aasha inanka inoo soo qabtay. Waxaan ku noqonayaa dadkii hore, saa usoo kala horreyseen insha Allah, saa usoo kala horreyseen. Wada digaagad baa iga hortimid bay soo qaba, meesha kuma jirto digaagad daaweyn taasaa meesha ku wada jirta. Farxaan Maxamed ayaa dadkii hore kamid ahaa. Farxaan Maxamed, insha Allah intii la socotay fartiinaad soo taagtaan insha Allah. Qof waliba jaanis yar baan siinayaa. Jaaniskaaga waa lumay Farxaana, waad mahadsan. Qofka ku xiga gacanta hadda soo taago insha Allah. Ibnu Cali, insha Allah. Ibnu Cali qabo haddaad maqlaysid aboowe. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayo.
حمد عدي.
Waayo.
يورو.
Waxbaa ka dhacay. War haadhe, war ma adigiiba? War sahalow, sahalow.
حمدي يورو.
Ninkan dambeysay sahalow, magac kale Facebooka ku isticmaashaa, waxbaa ka dhacay.
أنا إفهم ويسدي يورو سيدا.
Wallaahi bilahi tallahi codkaaga, laakiin codkaagan fahmi lahaa, codkaagan fahmi lahaa. Booseeta ma fiicantaa?
لا اسكا خري نالك إن ضلك إنا دنسنا يورو اسكا خري.
Codkaagan ka silaasee waaye booy baan ku dhahay, ma fiicnido.
ما شاء الله.
Reexa marka taasoo kala baxayso ma fiicnido.
waxaan salaama Abubakar Cambiaso.
Maasha Allah, maasha.
هي marka dabagii marka maxay leedahay?
Waar warka kaa dabageeya, see tahay, see tahay? Malta maad ka tagtay hadda? Ninkan wiilkan asxaabteeda, wiilkan waa wiilka reer Maltaan isku nahay, waa asxaabteeda qaaliga ah weeyaan. Waayo waayo, maasha Allah. Marka Malta maad ka tagtay mise ya?
Wallahi waa Weli kama tegin, waa joogaa. Iyo war maxay haysaa? Cabdullaahi Sibraad oo ku salaama, in badan oo ku salaama.
Maasha Allah, maasha.
Hay, warkii dabagii maxay leedahay?
Maxamed, soo wada dhawaada. Kaa dabageeyda hal su-aalan caawa meesha lasoo fadhiista lasoo orday. Su-aashiina markiiba inankii horreeyaa soo furay, markaa saasoo su-aal.
Ma cunug dhegeysanaya waa si sax ugu jawaab, waa saxan yahay.
Waa si sax uga jawaabay, sax. Anigana su-aal buu weydiiyey, wuxuu jira ku yara.
Waa ereyga dambe uu waa malaha waa fahantaa umalayna marka uu ugu dambaysu kugu khatimayay dee Ilaahu balanti waanu halkeedii markuu yiri bilcaantay soo gashay yiri.
Taana waan fahmay caashan. Waa ragga dumarka khiyaamaya weeyaan. Maalinka Ilaahay hortaagan daadiibu ku
Holba Ilaahay ugu sheegtay sooma dee Ilaah wax walba uu ogyaho, balanti waanu halkeedii ku khatimay dee daasiig marka waa meesha ugu ahaa.
Dee muxuu Muxuu la cabsanaya? Ilaahay wejiga Ilaahay buu hortaagan yahay. Inuu dhahaa maxaa la dhahaa gabadhiisa muxuu ka cabsanaya?
Maya, ducada waa akhrisan
Inuu dhahaa Ilaahu gabadh wanaagsan sii, siduu markii hore u yiri, inuu yidhaho khiyaanada ragga ku jirta meeshan iyo.
Abaayo, dumarka inaas wax laaya ku jira, dumarku way masir badan yihiin soo maaha?
Waa ragga hinaasaha ka daran.
Ma ka daranaya, raggan waa iska damac badan yihiin, laakiin dumarku waa inaasa badan yihiin.
Naag ku jecel baa kugu hinaasta, maxaa kugu dhacay? Naag ku jecel baa ku daba gasha oo Facebookkaaga ka passwordkiisa iyo halkaad ka baxdayo sawirkayga soo saara, maxaa la dhahaa, Viberka saara iyo WhatsAppka saara iyo communitiga yaa kaa bixinaya. Waa naag ku jecel haddaad aragtid saaxiib, laakiin naagtan ku jeclayn
May, laakiin laakiin ninkan Ilaahay wuu u baneeyay dee afar wuu u baneeyay, ninkan afar wuu guursan karaa, maxaa u diidaa?
waa naag Diintu waxay kuu banaysay afar marka aad guursanaysid waa marka amba aad gaajo naftaada niyo u yaabtid, ma fahmaysaa? Xilliga amba gaajo naftaada u yaabtid amba aad dherigsantahay xaasaskaaga aad dhergin kartid weeye.
Haddii ay nolosha kugu adkaato oo waxba fahmi weydid oo aad nafta u yaabtid, guurso mid kale. Laakiin haddii aadan waxba hataa aadan haysanin matalanba oo ma garanaysaa, haddaad taajir tahay oo Ilaahay baa taajir ah, wax haysatid oo naagahaaga aad xaqooda simi kartid, Ilaahay ku saaray, guurso. Laakiin hadday naagtaada ku jeceshahay oo ma garanaysaa ilmo kugu dhaldhalaysa, weli dee mashiinka uuna istaagin, ayada ku jeceshahay, romantiga kula matalayso, haddii cilaajama waxaad uga tagtid waa qalad.
Maya, horta jaceylku wuu jiraa, laakiin waxaa jiro hadda romantigan xagga iska dhigay, waa romantigani waa wax badan oo naga qalday.
Waa ruuxu qaldaya, war muxuu qaldaya duceeg walaalo?
Marka wax badan oo naga qalda kuna laakiin ninka
Soomaalida waxaan isticmaalaysa romantiga oo moodisada ina kor la isku qadqaadayana magaalada la isqaqaawinayo u fahmaysan romantiga laguu sheegaya walaalo. Waxa weeye dad baa qaar waxay moodaya inuu guriga dhexdiisa ku kooban yahay. War waa Soomaaliba way naqaanaa romantic, oo raggeena way yaqaanaan, dumarkeena way yaqaanaan. Waa guriga dhexdiisa kaftanka iyo ma garanaysa ilmaha yara naagtaada oo waxyaabaha romantiga ku jira.
maya waa maxaa sida gaalada u dhaqmaanaa, sidii baa laga dhigtay, Soomaalida way bedeshteen, dhib ma laha.
Soomaalida sida kaalada ula dhaqma
Way hadal lamaantii dhib male insha Allah. Hadda waa ninka, laakiin wuu iska damac badan yahay, wuu guursan karaa mar midna wuu guursan karaa, labana wuu guursan karaa, saddexna wuu guursan karaa. Dee waa odayga hadda ka hortiirna wuxuu yidhi waa hablaheena Soomaaliyeed raggooda ayakaa dilo yidhi, cambuulo saliid ka buuxiya ka badiyaan uu yidhi. Marka waa
Waa raggana iyagaa dilo dumarkooda, dumarkana isaga. Anigu war caaw sheekadaba caaw waxaa ka doonaysa inaan ka dhigo qofkii soo qabto waan dhaho taageerahayo. Anigu dumarkaan u hiilinaya, adna ragga u hiilin. Qofkii soo galna saas
Horta raggaani hiilis ma rabaano, waa qof walba isdifaaci karaa, oo qof hadda u hiilina ma jire. Qofkii haddana Facebook soo galay misena hadda dhegeysanayo, dee waa ilama hadda in loo hiiliyo qof rabo, waa qof walba waa garaadkiisana waa ka hadli karaa, waana isdifaaci karaa.
Oo kaleba dare sax weeyaan, laakiin anigu waxaan hubaa 100%. Habeen dhaweed waan ka hadlay keligii aniga ahoo oo video yaraana qofna soo jeedin. Waxaan ka hadlay dumarkii ragga runtaan u sheegay, laakiin ninkii iyadoo naagtii u dhaldhalaysa guriga hooyada raacday, ma garanaysa, nin oo dhan uga soo goday, waxaa laga yaabaa boqolaal lacag haysta inay kasoo carartay, isagii gaajo uga samirtay, ma fahmaysa? Inuu ma garanaysa markuu mar ka dhalo amba laba ka dhalo, sidii hore maahana way isbedelaysaa. Waxaan waa mashiin, si unba isku bedelaysa, amba ha naaxdo, amba ha caatowdo, amba ha fool xumaato, xunbaa iska bedelaya inuu ka dhaqaajinayo ka
Maya, horta qofka qofku jecel yahay misena hadduu kalgaceel hadda misena naag uga dhigtay, dee ilama aha dee way fool xumaatay ama way dhashay, way isbedeshay hadduu kuna caayo, dee qofkaasi waa dee marka hore mowqifuu lahay. Laakiin hadda qofka haddii uu marka hore kalgaceel iyo hami uu ku guursado, mar walba xaas u labaystana xaaskiisii.
Daawud wiil u qoray ama Daawud wiil Waad mahadsantahay. Waa wiil Daawud qoray, wuxuu yidhi kuwan hore isku yaqaaneen, haddana sheeko kale inoo bilaabeen. Daawuda waad mahadsantahay, wiilkan waan isnaqaanaa, waa run. Reer lahay friendiskayga reer Malta walaalkay weeyaan, maasha Allah.
Kaasi
Weliba waa dadka aan tixgeliya weeyaan.
way ka ragga sheegaysid hadda in badan
Waa nin waa nin maxaa la dhahaa, ii sheega oo ma sheegaa dib iska daya.
Cunug maya, cunug maantana isagoo ku dhahay hadda arkayo Shunu, magaciisa Shunu waa laa, laakiin Cabdullaahi Xirsi Axmed Facebook ugu qoran, Xamdi isoo qabo ilaa ku haya, waa raggii hore asigana ka mid yahay. De marka waa fanaan Cabdullaahi Axmed Xibaaw, magaciisa waaba ii gambiyey wuxuu u qornaaye.
Maxaa Cabdillah farta soo taag insha Allah, farta soo taag Cabdillah, farta soo taag hala arko. Warniyo waad mahadsan tahay, waayo waayo baan ku yiri. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waa ku soo qaban doonaa. Markale maxaad jeceshahay, maxaad ka faa'iidaysaa su'aasha?
Wallahi baa dee su'aalooyina wata adiga i tiri, malaha su'aalooyinkaa sugaya, dee waa su'aasha waa laiga soo hormaray i tiri. De marka haddii lagaaga soo hormaro waa dhib ma laha, waa inoo kulunti dambo.
Soo
Cunuga Cabdullaahi Xirsi Axmed oo ugu qoran, Xamdi isoo qabo kugu dalo maanta.
Ma hayo, fartaa soo taago iminka hana.
Gasti Xirsi waaye uu yiri, waa asa hadda soo hadlaayo waraani Shunu waa la ay abaa insha Allah waa kii fartuu soo taagay day la baashaal su'aalihii laga.
Insha Allah. Hay walaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka waa si khaldan bilaa waxu fahmaysaan. Wiilkan waa wiil walaalkay ah, waa wiil asxaabtaydii hore, 13-ka dhamaadkiisii, 14-kii, 15-kii waa isugu kay dambeysay, 16 iyo 17 iyo 18 oo hadda dashaanan is arag. Maltana waa laiskula noolayaa, Malta waa weyn tahay. Sahal baa la dhahaa, maasha Allah. Waa wiil Soomaali ah, waa wiil Hawiye ah, waa wiil Abgaal ah, waa harti Abgaal agoon yar masitriya. Maasha Allah, Sahal aad baan kuu salaamayaa. Asaari saaxiibadayna in adeerkeed weeyaan, saasaan isku baranay berigii u horreysay, maasha Allah. Samsam waad mahadsantahay. Ma jacayl baa laga hadlaya mise wax kale? Ma jacaylka laftiisa laga hadlaya, baalaha layskaga rafaya. Haddii Samsamey waa kusoo qabanaya, haddii aad jacaylka wax ka garanaysid amba uu kusoo maray. Waxaan doonayaa qof walayba habeenka ugu darnayd, habeenka ugu naxdinta badnayd, habeenka ugu farxadda badnayd. Jacaylku ma jira, jacaylka iyo calafka keebaa weyn, waa waxyaabo wanaagsan. Qabyaaladda naga daaya, qabyaalad baan ka hadlayna insha Allah. Sheertana sii siiya, sheertana sii siiya insha Allah. Maltan isla joognaa Caydruusa, Maltan isla joognaa. May may, cadar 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 cadarey, asxaabtii Malta waad garanaysaa.
Gabadha Cadarna way naga fogaatay, Ameerika naga aaday, reer Malta iyaduna ahayd. Aa, u sheeg, u sheeg Mahadow, gabadhan ha laga dhimo buu yiri. U sheeg, u sheeg Mahado, walaal, u sheeg. Saad usoo kala horeysaan baan isleeyahay inin raadiya. Waxaan rabaa inaan cadaaladii nagula dhaqo, laakiin insha Allah iska raali noqdo haddaan qof ka tago, ha iga xumaanina, ha iga xanaaqin insha Allah. Waa anigan Rahla.
Calaykum.